Noo qorshaysan ee ragga iyaga laayey ee inamada iyadaa laayay, maanta toddobana jiifto, afarna dhimatay, waa horta waa ninkaa. Waxaa noo godobaysan ninka qorshaha ka dambeeyey ee Cadda Guda la yidhaahdo. Waa raggii dhallinyarada ahaa ee Habar Jeclo ee 6da bilood lagu tababariyey xerada Goryocawl, ee lasoo shirqoolay, ee loo galay jidka, ee lagu laayey. Annaguse maanta Samaroon rag wax ku leh ama u sheeganaya ama ay u godobdaysan yihiin ma nihin. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, raggaa dhintay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciin amra dunya wdiin, wa nabiyina xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ka kooban yahay saddex qodob oo yaryar oo gaagaaban. Saddexdaa qodob haddaan kala qaado, marka hore waxaan tacsiir tiiraanyale u dirayaa gobolkii cagaarnaa, gobolkii nabadda, gobolkii aqoonta, gobolkii Awdal. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. Qodob waa kaa, waa iga tacsidaa. Qodobka labaad xiga waa raggii dhallinyarada ahaa ee Habar Jeclo ee 6da bilood lagu tababariyey xerada Goryocawl, ee lasoo shirqoolay, ee loo galay jidka, ee lagu laayey. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, raggaa dhintay iyo raggaa dhaawacaa, maanta nin Habar Jeclaa oo ka hadlay ama ka dhiidhiyey ama siday tahay u sheegay, waxaan arkayay nin caaqila oo la yidhaha Baashe Gurayre. Baashana hadalka waa dul maray. Raggaa waa la shirqoolay, shirqool baa lagu dilay. Somaliland ma ciidan lahayn, inta ciidan dowlad leedahay bay ay lahayd. Waxay fadhiyeen taliskii iyo magaalo madaxdii Hargeysa. Intiiba inta laga yimi baa inamadii yaraa ee Habar Jeclo ee bari laga keenay ee xeriyada Goryacawl lagu tababarayey ee aan tababarku u dhammaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, xalay waxaad daawanayseen muuqaal baraha bulshada aada loo faafinayey, qaar ka mid ah ciidamada beesha Habar Jeclo inay iskaga soo baxeen goobtii ay deganaayeen, oo isla markaasna ay dhaheen annaga wax dagaal ah ma gelino. Goryo Cool bay deganaayeen, waxaa loo waday Saylac oo rabay in dagaal la geliyo beesha Ciise oo waxba ka galabsan in la dulmiyo oo ay dagaal la galaan ayaa la rabay. Laakiin taliskaas iyo dhalinyaradii meesha joogtay way fikireen, waxay dhaheen maalin dhaweyd maxaa dhacay meeshii ahayd Boorama, intiina naga soo qaaday dhulkeenni ayaana la geeyey, askar baa naga dhimatay, dadki waxba waan yeeleennay, annagaa mataana la haystaa. Saasoo ay tahay haddana waxaa laleeyahay deegaanku miyna dhalan. Haddii maanta innagoo dhibaatadaas la soo gaarsiiyey annaga aan wax gaarsiinay, haddana nala qaado oo Ciise naloo geeyo oo xabadda naloo dhigay annaga oo soo baaba'no, dhibna soo gaaro ama dhib gaarsiino, dee faa'iidada markaas inoo imanayso maxay tahay? Faa'iidada inoo imanayso maxay tahay? Wax isweydiin mudan wey. Waayo dee Muuse labadiisa sane u dambeysay beesha Habar Jecel dagaal bay ku jireen, beelaha kale way ganacsanayeen, ganacsigooda u kala socday, meheradooda markaa way shidnaayeen, dhulkii Habar Jecel ee degneed waa la dabay. Waxaa la yidhi meeshiina waa furin, wax aadaya iyo wax ka imaanaya ma lahan. Meheradihii iyo ganacsigii iyo wax kastoo dhan, dhaqaaqii bulshadii wuu istaagay, isdhexgalkii bulshada dhan wuu istaagay. Meel waxay noqotay furin uun xabad ay dhacayso, jaad in la geemo waxa markaan aysan jirin. Iyagoo tii ay lahaayeen waana lagu hakaraday, dagaal baana la geliyey, colaad baana la geliyey, waxaynan u qalmin baa Yaana lagula dhaqmay iyagoo ay wax tirsanayaan. Yaa intii ciidankii la qabtay, maleeshiyaadkii la qarameeyey, ee haddana loo soo raray Buuran. Waxaa hartay baa ka dhacay. Haddana waa la qaaday, waxaa la yidhi Saylac inaad tagtaan way Ciise aad soo baabi'isaan. Haddee beesha Habar Jeclo marka iyaga qaranka keligood ma iskale? Wax isweydiin mudan. Markii dagaalkii looga baxay Dhulbaanta ay la galeen, weliba dagaal ka hor waa loo wada sinaaye, kuwii u dambeeyey maleeshiyaadkoodii keliya yay ahaayeen, waa looga baxay. Haddana waxaa arkaysaa in la doonayo midkan isaga ah in maleeshiyaadkii la qarameeyey keliya in la geynayo.
Waxay ku tusinaysaa markii ay timaado sadbursi iyo dowladdu markay timaado in la wada siman yahay, laakiin markii dagaal ay noqoto in hal beel oo keliya in la doonayo in lagu xaabiyo, xaabada la iskaga dhigo, dabka la iskaga dhigo, iyagaa lagu xaabeeyo. Iyagana way fahmeen, waxay dhahaan may suurtagal maaha taas, idinka yeeli mayno, wax kale inoo keena. Marka waa in beesha Habar Jeclo ay kulan deg deg ah ay qabsadaan. Waa in ciidankan sida beel ahaan intii loogu soo ururiyey keligood dabka lagu shubayo inay ka hadlaan mar walba wey. Taa waa taa. Dhanka kale waxaa socdo diyaargarow xooggan oo beesha Ciise mataqaana ay wado oo ay dooneyso haddii duulaan lagu soo qaado inay iskaga caabiyaan. Dhalinyar fara badan baa gudaha mataqaanay hadda dhaqdhaqaaqyo badan ka sameeyey, ciidan badan baa mataqaana gudaha soo gaaray. Meel wuxuu wax maraya hadda wax la xallin karo, weli meel wax la xallin karo wax maraya. Laakiin haddii waxa socdo uu sii socdo, meel aan la xallin karin lagana qaban karin, meesha iyada lasoo qaban karin ayay tegaysaa. Beesha Ciise maanta waxay taagan yihiin, war annaga weli xal baan doonaynaa, annaga weli xal baan rabnaa, dhulka ayaga xor ah baan doonaynaa, inaan dagaalna lagu soo qaadin baan doonaynaa, inaan cid aanan dagaal ku qaadin baan doonaynaa, dulmi ma rabno. Ilma adeerayaalow, hasukaaya bahaysanina nadaaya, hasukaaya bahaysanine nadaaya, iyo may idin deen mayne, waa idin baabi'inaynaa. Doodu halkaas ay taagan tahay.